War degdeg idinka dabageenaya Soomaaliya, dagaalkii weji cusub oo yeeshtay. Waa idinka dabageenayaa dagaalkii weji cusub ayuu yeeshay. Waxaa aragtiin waa qarax aad aad u xoog badan Tehraan caawa lagu garaacayo. Waa habeen Jimco ah, Sabti ay soo galayso, Jimco sii baxayso, bishana tahay 7 Maarso 2026-da. Waana caawa aan kula hadlayo saacado ka hor duqeyntii ugu xumed ee Iiraan loogu geystay. Meesha laga duqeeyay meel kaleed maaha, waa meel laga cabsi qabi. Waxaa laga duqeeyey xarumihii shidaalka. Waa saddex meel ayaa la duqeeyey. Meeshaan hadda dadka dhinac u duubayaan waa caasimadii Tehraan ayay ku dhowdahay. Waxaa si toos loo duqeeyey Iiraan shidaalkeeda. Carabaha, wadamada Carabta dhan way ka digayeen, waxay dhaheen Iiraan yaa laga duqeynin xarumaha shidaalka, yaa laga duqeynin xarumaha shidaalka. Waana dhacday caawa. Maraykanka iyo Israa'iil iyagaa bilaabeen ina Iiraan ninka ugu sareeya laga dilo, iyagaa bilaabeen, iyagaa haddana cabaadayeen. Haddana waxay kale bilaabeen inay duqeeyaan xarumihii shidaalka Iiraan. Iiraan iyadana waa lagu yaqaanaa jawaab deg deg inay ka bixiso. Jawaabteedana waa jawaab oo kulul. Waxaa laga yaabaa inay duqeyso meel kasto shidaal laga soo saaro Bariga Dhexe, meel kastoo shidaal laga soo qaado. Hadda waa xirtay gacanta Hormus unbay xirtay. Meelaha duqeysa xamid tusinaya. Fiidiyoga hadda arkaysiin oo meesha gubanayso waa Shehraan. Shehraan Allah Tehraan waxay u jirtaa intaasoo kilomitr ayay u jirtaa. Mid waa ka Tehraan, waa inta idaacado dhan caalamka ka wada hadlayaan. Mid labaad ay tusinaya iyadana. Mid labaadna waa tana, waxaa lagu magacaabaa, waxaa lahaa Kuhaak allah. Iyadana waa Tehraan dhinacan kale ka xigtaa. Iyadana sidoo kale waa la duqeey caawa. Waa xarumihii ugu weynaa shidaalka oo xarumihii keedka shidaalka Iiraan waayo. Waa keedka shidaalka Iiraan ayaa saan loo duqeynayaa. Mid saddexaad ayaa idin tusinaya. Mid saddexaadna waa tana, Karaaji allahaa. Waa iyadana sidoo kale caawaa la duqeey. Waa hal habeen, waa duqeyntii ugu xumeed ebed ayaa ka socota Iiraan, saan loo duqeynayaa. Videoga meel fog gaarsiiya, follow soo dhada, follow soo subscribe isra hadda YouTube ii fiirsanaysid, Facebook hadda naga fiirsanaysid, follow, like, share, meel fog noo gaarsiiya videoga. Wararkan waa warar degdeg ah hadda idinka daba geenayo. Sidoo kale caawa siin waxaa dab xooggan waa Iiraan, waa weli Iiraan ku jirnaa, laakiin Norway, Yurub ayaa waxaa oo dab xoogan iyo qarax laga maqlay xaruntii Maraykanka oo safaaradda ku taal waa Oslo. Dagaalku waa fiday ilaa Yurub oo marooyaa. Xaruntii Oslo ayaa qarax xoog badan laga maqlay. Taasna waa ardayda hadday soo dhacayaan. Fiidooga meel fog gaarsiiya.